Soomaaliya inay ka go'day kadib Xasan Sheekh markuu ansixiyey dastuur isagoo isku cabiray, markuu ansixiyey beeshii caalamka oo ka hor timid, Soomaali oo kala tagtay. Daawada muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiye. Soomaali saan xalay idiin sheega daawadayaal, laba qodob bay ku wada joogtay isku hayay. Ciidankii xooggii dalka ayaa isku hayay. Ciidankii xooggii dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo wasiir TikTok way ka takhaluseen, iyagoo isticmaalaya ajanda shisheeye, iyagoo wada ayay ka takhaluseen. Waxa keliyoo haray qodobka labaad baa dastuurku ahaa. Dastuurkii Soomaali ay wada qoratay ee sida wadajirka u wada qoratay una wada ansixisatay, Xasan Sheekh daaqaduu ka tuuray. Marka maxaa lagu wada joogayaa? Ma reer baa reer u dowladaynaya? Puntland go-aankaa ka soo baxay waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale maanta waxaa Puntland booqday ergeyga gabadha yacni Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa booqatay halkaasina. Waxay ka ballan qaaday wax alaalihi wixii gargaara ama mashaariicda Qaramada Midoobay ay Puntland siinaysay in aan dowladda federaalka loo soo maranaynin, sida yacni state madax bannaan ama dowlad madax bannaan, in yacni Qaramada Midoobay ay Puntland toos ula dhaqmayso, mashaariicdan ay Puntland toos u siinayso. Allah iyo Ciise qubanaha ayay ka mid tahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, yacni muxuu ahaa go-aankii qariska tuurka ahaa ee Damul Jadiid ay qaadatay ee dastuurkii Soomaaliya ku midaysnayd ee ay ku wada joogtay daaqadda lagaga tuuray? Waa la eeday, waa la eeday. Go-aankii waxa weeye ka soo baxay maamulka Puntland xalay waad maqlayseen. Puntland waxay tiri saacaddan laga bilaabo ilaa dastuurkii Soomaali ay heshiiska ku ahayd yacni lagu laabto, lagu noqdo, saacaddan laga bilaabo hay-adaha dowladda federaalka, wixii dowladda federaalka la odhan jiray, hay-adaha dowladda federaalka, wasaaradaheeda arrimaha dibadda, gudaha, ciidamada, wax oo dhan, CID deeda ma aqoonsanin bal inay dowlad Soomaaliyeed tahay. Waxaan u aqoonsannahay in yacni reer uu leeyahay Xasan Sheekh uu leeyahay. Dowlad Abgaal ayaan u aqoonsannahay, xataa dowlad Hawiye maaha, dowlad Hiraab maaha, dowlad Abgaal inay tahay ayaanu u aqoonsannahay. Yacni go-aanka haddii si suugaamaysan loo akhriyey, Garowa saasay ka wadaa. Haddaan magac la sheegin, anaa kuu faahfaahinayo oo yacni inaan kuu jilciyaan raba oon kuu budlo, waan kuu budlayaa ilan ilkala-aan baa tihiine. Saacaddan laga bilaabay hay-adaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay dowlad Abgaal inay tahay bay u aqoonsatay. Mahad Salaad baan loo aqoonsanayn hay-ad dowladda federaal nisa inuu ka socdo, wasiir arrimo gudeed baan Fiqi baan la aqoonsanayn, Xasan Sheekh baan la aqoonsanayn. Yacni saacaddan laga bilaabo Puntland waxay qaadatay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Talow talow dabaasha xaggee ka bilaabi doonaa Deni? Deni talow ma Adisa buu ku horreyn doonaa? Ilaan meel kale ma jirte. Adi baryahan dambe dowladda federaalka iyo ilaa waxaa isirahaya Etoobiya ishayn baraankii weeye, laakiin oo Xasan Sheekh inuu ishayaan buu muujinaya, laakiin dhab ma aha, hoostuu Abiy Axmed ka waca. Marka Deni, Abiy Axmed, Xasan Sheekh miyuu Abiy uga horreyn doonaa inta Jabuuti ayn Xasan iyo Abiy ku kulmin? Miyuu uga horreyn doonaa? Saasay u eg tahay. Puntland waxay shaacisay in ay u dhaqmayso sidii state madax bannaan. Waan soo dhaweynaynaa. Aniga Kabtan Serious ahaan waan soo dhaweynayaa, waayo Soomaali way kala irdhowday. Dastuur baa la qortay, dastuurka in Xasan uu dhammaystiraa looga baahnaa. Qodobada dastuurka ka dhiman waxa saddex qodob baa ugu waaweyneyd. Kow, in yacni la dhiso maxkamadii dastuuriga ahayd ee fulinta iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka madax bannaan in la dhiso, oo dalka yacni hadduu isqabqabsado go-aan soo saarta. Dalka hadda deriska nala ee Kenya doorashada markay ku murmaan, maxkamadda sare ayaa kala saarta. Madaxweynuhu maxkamadda sare go-aan kuma leh. Waxaad xustaan go-aankii doorashada lagu celinay ay qaadatay, go-aankii waxa weeye madaxtooyada dalka Kenya ay wadatay, mashruucii BBI waad ogeedeen sidii daaqada looga tuuray oo iyo madaxtooyadu ay wadatay. Marka saddexda qodob ee dastuurka Soomaaliya ka dhiman waxa weeye dalka Soomaaliya yacni in dastuurka lagu qoro sidii loo yacni dalku u yeelan lahaa maxkamad dastuuri ah oo ka madax bannaan fulinta. Qodobka saddexaad waa maxay? In yacni la mideeyo canshuurta, yacni maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in la mideeyo. Yacni canshuurahan ay qaadaan dowlad goboleedyada.
In yacni saamiga dowladda federaalka ay ku leedahay in la caddeeyo dowladda federaalka usoo dhacayso, iyo sidoo kale canshuurtaasi markay soo xarooto miisaaniyadda dowladda federaalka, canshuurta federaalka ay qaadiitan dowlad goboleedyada uga timid, canshuuraha yacni dowladda federaalka dowlad goboleedyada bajetka ay ku celinayso in ayadana la caddeeyo. Qodobka saddexaad, in la mideeyo hanaanka maaliyadda ee dalka ayuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Qodobka saddexaad waxaa weeye khayraadka dalka see loo kala qaybsanaya. Ilaa Soomaali waa kala irdhowday, federaal baa la qaatay, dowladdii dhexe ee central government waa laga guuray. Central governmentigu yacni waagaa ay jirtay, tusaale haddii Xaafuun ceel shidaala laga helo iyo haddii Garowe ceel shidaala laga helo iyo haddii Baydhabo ceel shidaala laga helaba, xilligaasi qof reer Baydhabo ka soo jeeda ama guddoomiyaha Lafta Gareen ama Deni lagalama tashanaynin. Yacni dowladda dhexe ayadaa khayraadka mas-uulka ahayd, yacni dowlad goboleedyaha hanaanka federalismka ma jirin. Qodobka saddexaad ee dastuurka qabyada ka ahaa ee loo baahnaa in la qoro wuxuu ahaa khayraadka dalka sida loo qaybsanayo, dowlad goboleedada khayraadka yacni dhulkooda laga helay saamiga ay ku yeelanayaan, iyo dowladda federaalka khayraadka laga helay dowlad goboleedyada iyadana yacni saamiga iyo waaxda uga soo noqonaysa, in yacni khayraadka hanaanka yacni khayraadka dalka loo qaybsanayo in la qoraa ka mid ahayd. Xasan Sheekh saddexdaaba muusan aadin. Dastuurka qabyada ah, waxa qabyada ah saddexdaa qodob weeye ilaa hadda la qori laayay. Haddaadan horay uga warhayn, hadda ka warhay. Doorashada say tahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha awooddiisa, madaxweynaha awooddiisa, guddiga doorashada yacni dowlad goboleedyada intay ku yeelanayaan, fulinta iyo madaxweynuhu inta uu ku yeel, waxaasoo dhan waa qoraayeen. Marka intii qorayd buu Xasan bedelay, ee intii loo baahnaa in lagu soo daro ee taagnayd ee pendingka ahayd lamaba taabaninba, intii qorayd ayuu Xasan bedelay. Marka update-ka daawade la soco, dastuurka qabyadaad maqashay, waxa qabyada ka inaad la socotaan kaa rabo saddexdaa qodob keliya qabyada: qaybsiga khayraadka dalka, maxkamad dastuuri ah oo yani waxa weye ka madax banaan fulinta in la sameeyo, iyo hanaanka maaliyadda ama canshuuraha dalka in la mideeyo. Lacagtan Boosaasiyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iska cunayaan, dowladda federaalka waxay ku leedahay in la soo celiyo ay cadda oo iyaduna hadhow sanadka iyo miisaaniyad, waxaasoo dhan dastuurka kuma qoro. Marka saddexdaa Xasan saddexdaa inuu dhammaystiro, ama madaxweyne kasta saddexdaa inuu dhammaystiro oo uu qabyo tira ayaa looga baahnaa. Markaasu intii qorayd ee heshiiska lagu ahaa ayuu intuu bedelay ayuu shaar isaga leeg ka dhex tushay, shaar isaga leeg ayuu ka dhex tushay. Kolley Xasan oo meeshaad ku furayso adigaa yaqaana malaha, waxaa weeye Cadale iyo Jalalaqsi baad yaad ku xukumaysaa meeshaad ku dhalatay. Dastuurkani hadduun Baydhabo ka shaqaynaynin, Dhuusamareeb ka shaqaynaynin, Garowe ka shaqaynaynin, Laascaanood ka shaqaynayn, Kismaayo ka shaqaynayn, xagee ka shaqaynaya? Ma Xamar keliyuu ka shaqaynaya? Kolley yacni Xamar keliyuu ka shaqayn doonaa. Puntland go-aankeeda way qaadatay. Ilaa hadda waxaa aamusan oo aan go-aankooda qaadanin kuwii yacni waxa weeye ba'kumataalka ahaa. Away Lafta Gareen, away Qoorqoor, away Axmed Madoobe, away Guudlaawe? Dastuurkaa la ansixiyey ee waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh uu ansixiyey mayna hambalyaynin oo yacni waa wax loo baahnaa mayna odhanin, manaysan cambaaraynin. Kuwaasi waxay ilaa hadda waxay la aamusan yihiin ba lala yaaban yihin. Aamusnaanta iyo hambalyay la-aanta may ku midaysan yihiin oo ma waxay isku og yihiin oo ay iska waceen oo ay wada qaateenba, mise mid kastaba waxa weeye goonidiisu u aamusan yahay oo mucaaradnimuu la aamusan yahay, mise uu taagan, lama yaqaano. Yacni nimankaasi waxay kuu caddaynaysaa in ay yacni dantooda un rabaan. Dantooda maxay tahay? In la yidhaahdo Qoorqoorow, 2da sane soo socota doorashada dib baa loo dhigay, adigaa madaxweynaha ahaanaya Galmudug. Axmedow, 2 sanaa lagugu daray. Intaa hadduu maqla asagoo kaba badanba intaa Lafta Gareen oo 2 sanaa lagugu daray, wuu kala badbadanayaa sidii ilmo waxawey dhar ciida loo soo gaday, ciid baa soo gelaysa moogta. Marka iyagu dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ee xildhibaanada ay soo xuleen lagu soo xulo iyo waxaasoo dhan waxaa kala qiimo badan 2 sanoo loogu dara kala qiimo badan. Waayo haddaysan kala qiimo badnayn, Dastuurka hadday ummadda Soomaaliya dan ugu jirto way hambalyayn lahaayeen, inaysan dan ugu jirin bay og yihiin, oo dastuurkan uu yahay dastuur yacni shaksi u danaynaya. Hadda ma aha yaa iyaga shaksi, Xasan keliya u danaynaya, xataa ra-iisul wasaaraha uma danaynayo, ciidanku wuxuu danayn lama yaqaan, Xasan keliya u danaynaya. Marka dastuur Xasan keliya u danaynaya, sababta shan madaxweyne goboleed ay uga aamusan yihiin maxay tahay? Lama yaqaano. Daawade, qodobada dhiman ee dastuurka la inuu dhammaystiro waxaa ka mid ahaa maqaamka magaalada Muqdisho in meel lagu sheego, waan halmaamay, oo la caddeeyo ninkan waxa weeye madaala ah jagadiisu waxay noqonaysa. Ma hogaamiyahan hadda Xasan uu dastuurka ku qoray ayuu noqon doonaa? Ma madaxweyneyaashii hore kii hore ku qorayd buu ahaa yuu noqon doonaa? Xamar yacni maqaamka magaalada Muqdisho in la caddeeyaa dastuurka inta dhiman ka mida. Xasan yacni saddexdaa hore aan idiin sheegay uusan taabanin ayay ka mid tahay maqaamka magaalada Muqdisho, iyadna kamuna hadlo. Marka yacni dalkii Soomaaliya la odhan jiray wuu kala tegey. Waxaan u malaynayaa odhaadi Farmaajo inay hirgeli doonto oo nin kastaba tuuladiisi u aadi doono. Daaroodow, tuulooyinkiinaad ku noqonaysaa, bagaad waxa weeye Muqdisho la fadhidaanood waxa weeye aad u joogtaan, sababtoo ah dadka idin soo doortay haddaydan matalaynin oo aydan u hadli karin, oo Xamar ay tahay meel cabsi lagu joogo iyo joogis bay rabtaa, oo sidii waxa weeye SYL daaqadda habeen dambe lagaaga soo dhacayo haddaad dhab ka hadasho. Yacni meeshana dowlad kama jirto, ha lagu kala tago. Xamar joogis bay rabtaa haddii la leeyahay oo lagu gudcurinayo, meesha dowladii kama jirto. Meesha madaxweynihii hore gaadhigiisii uu ku socday ee dowladdu ay siisay, Farmaajo gaadhi Xamar lama imaanin, madaxweynaha hore baabuurta dowladdaa siisa, oo xuquuqaha madaxweynuhu uu leeyahay ka mid tahay, sida xildhibaanka aan dhicin in gaari bullet proof la siiyo madaxweynihii hore iyo guri, xuquuqaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Marka ragga afduubaya dalawarkii waxa weeye madaxweynihii hore iyo gaadhigiisa afduubaya, miyaa waxa weeye dastuur ay wataan laga hor imaan karaa? Meeshu dee goof waxa weeye UNC bay noqotay, ama ha lagu kala tago ama waxa weeye dowlad wadaaga ha la dhisto. Puntland mowqifkeeda way caddaysay, laakiin shantaa kurtun ee waxa weeye Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo kala fadhiya, Baydhabo iyo Jawhar kala fadhiya, mowqifkooda ha caddeeyeen. Iyo madaalahan waxa weeye lasoo magacaabo ee maqaam la-aanta mowqifkeedu ha caddeeyeen, ama haddii kale ummadda ha u sheegeen inay iyagu waxa weeye hal sano ama 2 sano inay u daran tahay, iyagu ummadda ha u sheegeen. Mise annagaa u sheegnay? Iguma sheegi karaan, annagaa idiin sheegin labadaa sana u dara. Wax haddii waxa weeye Soomaaliya xaggaa laga soo duubo, labadaas sano un wax kala hadlay rabaan iyaga, haddii xagga laga dhinaca kale Soomaaliya laga soo duubo. Daawadayaal, Puntland kolley keli kuma ahaan doonto muxuu ahaaye ilaalinta dowladnimada Soomaaliya. Kolley waxaa soo bixi doona dowlad goboleedyo la mowqifa aan ka warsugno. Siyaasaddu yacni waxa weeye hadda way calowsan tahay, way kala miirmi doontaa, yani ma fahmi, dhoobo iyo waxa weeye dhaybay u kala bixi doontaa. Xasan yacni wuxuu isaga raggii ka horreeyey ka yeelay ka diiday lagama yeelayo, lagama yeelayo. Hadduu xoog ku joogayana Xamar iyo Hiraa madaxweynaha u ahaado. Daawade, muuqaalka sheergaree. Wasalaamu calaykum.